بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu qaadan doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, kayfa naciishu maca alqur'aan, Qur'aanka sideen ula noolaanaa. Marka intaanan Qur'aanka sidaa ula noolaan lahayn inta aan la gaarin, waxaan hordhac uga dhigaynaa kalaamka Ilaahay, waxyaabaha Qur'aanka uu la gaar yahay. Macnaha waxa waaye, Qur'aanka can ilmasaaya alqur'aan laysa lahu xuduud. Waxyaabaha Qur'aanka uu la gaar yahay oo waxaan baa Qur'aanka wax kale waxaanu kaga beddelan yahay xuduud ma leh. Mar kasta oo bini aadam kasta uu hadlo, wa mahmaa takallama annaasu can kitaab illaah, si kasta oo dadka kitaabka Ilaahay uga hadlaan, waxa waaye kalaamka Ilaahay waxyaabuhu la gaar yahay wax oo maxaanku idhaahdaa xuduud ma leh, soohdin ma leh. Waxaa habboon kitaabka waxa waaye inuu culumta ugu saraysa uu yahay, iyo asraarta ugu dambaysa inuu yahay, iyo mucjizo inuu yahay. Waxaa la yidhahdaa kitaabka Qur-aanka ah waa shaamikhan biculuumihi, cilmiga Qur'aanka cilmigiisii waa shaamikh, aad buu u dheer yahay. Waxa waaye asraartiisa Qur'aanka sirta ka buuxdana aad bay u badan tahay, mucjizaadka Qur'aankana aad ayay u weyn tahay. Markay la yaabeen Qur'aanka wax walba markay ku sheegeen, ayaa Ilaahay wuxuu ku yidhi nimankii gaalada ah: "Qul lain ijtamacat alinsu waaljinnu calaa an ya'tuu bimithli hada alqur'aan laa ya'tuuna bimithlih walow kaana bacduhum libacdin dahiira." Ilaahay wuxuu ku yidhi dadkan Qur'aanka beensan oo diidani, waxaad ku tidhaahdaa, qul, waxaad ku tidhaahdaa, su-aashaasi weydii hataa waxaa la yidhaha in ijtamacat alinsu waaljinnu, insi bini aadam waa iyo jinni hadday kulmaan, calaa an ya'tuu inay la yimaadaan, bimithli haada alqur'aan, Qur'aankan wax la mida inay la yimaadaan hadday u kulmaan, laa ya'tuuna bimithlihi, Qur'aanka wax la mida lama imaan karaan. Waa taxaddi waay, waa challenge waay, wax la imaan karaan ma leh hadday isku imaadaan. Walow kaana bacduhum libacdin dahiira, qaarkooda qaarka kale hadday rabaan ha isu hiiliyeen, garab ha isi siiyeen, wax Qur'aanka la mid ah ma keeni karaan. Taasi waa mid waayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aankan isagaa soo dejiyey. Anzala Allahu kitaabahu alcasiis. Markuu Ilaahay kitaabka markuu soo dejinaya, wuxuu u soo dejiyey hudan lilcaalamiin. Muslimiinta keliya maaha, hal meel keliya maaha, caalamka oo dhan ayuu hanuun u yahay. Waxaa kaloo le wa nibraasan lilmuhtadiin, dhinac kalena dadka hanuunsan wuxuu u yahay toosh ama iftiin ayuu u yahay. Suuraddii ugu dheereeda Qur'aanka bacda alfaatixa, markii faatixada laga soo gudbay kadib, suuradda ku xigta oo Qur'aanka ugu dheer, wuxuu Ilaahay ku bilaabay bacda acuudu billaahi min ashaytaani arajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, alif laam miim. Alifkaas iyo laamkaas iyo miimkaasi macnuha laga wado.
Ilaahay asaga unbaa yaqaana. Alif laam miim, alxuruuf almuqataca la yidhaahdaa. Meelo fara badanoo Qur-aanka xuruufahaasi googo-an waxa waaye lagu bilowda ayaa jira. Ilaahay ayaa yaqaana aliftaas iyo laamta iyo miimtaas macnaheedi, asagaa yaqaana. Mar kastana waxa waaye markii xuruufaha muqatacada Ilaahay Qur-aankiisa ku bilaabo, kitaabkaa lagu xijisiiyaa sida u badan. Alif laam miim, daalika kaas farta lagu fiiqaayo kitaabka Qur-aanka aad gacanta ku haysataa lagu leeyahay. Daalika kaas, alkitaabu, asaga unbaa kitaab ah waay. Macnaha asaga unbaa kitaab ah. Inta kale kitaabyadana waxa waaye waxay rabaan ha ahaadeen, laakiin asaga unbaa kitaab u yiri Ilaahay. Laa rayba fiihi, shakina kuma jiro. Kitaabkaasi saa loo ishaaray oo farta lagu fiiqay, adoo gacanta ku haysta meel dheer inuu yaallo oo kale farta loogu fiiqay, asaga unbaa kitaab. Alkitaabu, asaga unbaa kitaab ah. Haddana waxa laa rayba fiihi, shakina kuma jiro inuu Ilaahay kitaabka asaga un kitaab inuu yahay, shaki kuma jiro. Marka waxa waaye dad badan oo ka shakisan baaba jire oo kalaamkan iyo kitaabka Ilaahay xaggiisa kama imaanin dhahaaye. Ilaahayna wuxuu leey laa rayba fiihi, shaki kuma jiro. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay maalinta cad oo la joogo oo qoraxda bannaanka ay taallo, qofkii uu yidhaahdo maalin ma jirto, qorax ma jirto, qofkii dhaho wax laga dhegaysanayo male. Marka saas oo kale waaye laa rayba fiihi. Hudan waa hanuun waaye. Kitaabka waa hanuun. Waxa waaye wuxuu hanuun u yahay lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsanaya ayuu hanuun u yahay. Taasna waa mid waaye. Qataada raximahullahu wuxuu yidhi: jacalahu llaahu hudan wa diyaa. Ilaahay kitaabkiisa wuxuu ka dhigay hanuun iyo iftiin ayuu Ilaahay ka dhigay. Kitaabka Qur-aanka Ilaahay wuxuu ka dhigay hanuun iyo iftiin. Yaa u ah marka? Liman sadaqa bihi, qofka allaala qofkii uu rumaysan yahay ayuu u yahay. Waxa waaye wa nuurun lilmuttaqiin, dadka Ilaahay ka cabsadana kitaabka Qur-aanka wuxuu yahay nuur iyo iftiin ay ku soconayaan ayuu u yahay. Marka waxa waaye hidaayat alqur'aan iyo wa diyaa'u, Qur-aanka, kitaabka Qur-aanka ama Qur-aanka hanuunkiisa iyo iftiinkiisaba yakminaani fi annahu tanziilu min rabbi alcaalamiin. Waxa waaye waxay ku qarsoon yihiin kitaabkaasi inuu Ilaahay xaggiisa laga soo dejiyey. Ilaahay xaggiisa in laga soo dejiyey ayay macna taas ku tusaysaa. Waxa waaye waa Ilaahay kitaabki xaggiisa ayaa laga soo dejiyey, Alcasiizu Alxakiim, Ilaahaygi casiiska ahaa oo xakiimka ahaa xaggiisa laga soo dejiyey. Waxa waaye laa rayba fiihi, mana qarsoona, laa yakfaa calayhi shay-un. Waxa waaye kitaabka Qur-aanka in Ilaahay xaggiisa laga soo dejiyey ma qarsoona waayahay. Wa huwa tashriicun min xakiimin khabiir. Waxa waaye kitaabka waa sharci waaye, sharcigii Ilaahay xaggiisa laga soo dejiyey waa tashriic waaye, jidayn. Kitaabka Qur-aanka waa jidayn, dadka ayaa loo jidaynaya, meesha ay mari lahaayeen ayuu tusayaa. Jidayntaasna bin aadan xaggiisa kama imaanine, waxa waaye Allihii xakiimka ahaa haddana khabiirka ah xaggiisa laga soo dejiyey ayuu macnaha laga soo jideeyey waaye. Ilaahay Qur-aankiisu kuri: laa ya'tiihi albaatilu, Qur-aankaani baatil ma yimaado, min bayni yadayhi walaa min khalfih, hortiisa iyo gadaashiisaba waxa waaye baatil kama yimaado. Tanziilun waa soo dejin, min xakiimin, waxaa laga soo dejiyey Allihii xakiimka ah xaggiisa, xamiidin oo haddana la mahdiyey. Macnaha kitaabkaani baatilna hortiisana baatil laguma arkin, gadaashiisana baatil kuma imaanayo. Waxa waaye waxaana laga soo dejiyey Allihii xakiimka ahaa oo wax walbaba meeshii loogu talagalay dhigaaya ayaa soo dejiyey. Haddana xamiid waa Ilaahay, waa la mahdiyey. Waxa waaye wax kasta Ilaahay uu sheego o dhan waa Ilaahay waa lagu mahdiyey. Marka daaka huwa siru hidaayat alqur'aan waay. Qur-aanka hanuunkiisa sirta ku qarsoon waa taas. Daaka kaas farta lagugu sheegayo huwa siru hidaayat alqur'aani, Qur-aanka hanuunkiisa sirta ku qarsoon waayo. Wa sababu diyaa'ihi wa nuurih, sababta oo maxaan ku rahdaa iftiinka iyo nuurka waxa waaye sababtaasi waaye. Sidaas darteeda wadalika maa min axadin talaba adiyaa waalhudaa, maa min axadin, qof ma jiro oo raadinaya ama rabo Iftiin ama iftiin iyo hanuun qofkii isla rabo, fii gayri hada alkitaab, kitaabkan waxaan ahayn qofkii hanuun ka raadiya, iftiin iyo nuur ka raadiya, waxaa la yidhahdaa ilaa dalla, qofkaasi waa lumay. Kitaabka Ilaahay meel aan ahayn ayaan iftiin iyo hanuun ka raadinaya qofkii dhaho, qofkaasi waa lumay. Wa takhabata fii sacyihi, waxa waaye dadaalkiisa iyo sacyiga iyo waxa uu bixinayana takhabut ayuu ku jiraa, wuu isku dardarsamay, macnaha qof majnuuna oo kale waayo. Wa kaana min almuxramiin, wuxuuna ka mid noqonayaa qofkii Qur'aanka Ilaahay meel aan ahayn hanuun ka raadiya, dhumitaanka iyo waxa waaye dadaalkiisii iyo takhabudkiisa iyo wixiisa oo dhan, waxa waaye wuxuuna ka mid noqonayaa dadka muxrimiinta la yidhaahdo oo laga qadiyey. Ilaahay Qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: "Awaman kaana maytan fa axyaynaahu", qof dhintay oo aan soo noolaynay, oo wajacalnaa lahu nuuran, haddana aan u samaynay nuur, nuurkaasoo yamshi bihi fi nnaasi, dadka dhexdooda uu kula soconayo, kaman mathaluhu fi dulumaati, qof tusaalihiisaba mugdiyaal ku jira miyuu la mid yahay? Laysa bikhaarijin minha, meel uga baxa la'ayn. Tusaalu Ilaahay noogu soo qaaday qofka aan Ilaahay kitaabkiisa aan haysanin wax qof dhintay oo kale waay, oo waxa kitaabka Ilaahay markuu qaatana wuu noolaaday. Qof aan ku noolaynay Qur-aanka Ilaahay, aan ku soo noolaynay oo nuur aan u samaynay, nuurkaas ama iftiinkaas uu ku soconaayo oo godadka iskaga arkaayo, waxa waaye meelaha, maxaan ku idhahdaa, xalaqyo mareenka iyo wixii o dhan iskaga arkaayo, iyo maxaan ku idhahdaa, miyuu la mid yahay qof mugdiyaal ku jira oo mugdigaasi uu ku dhex jirana meel uga baxa lahayn? Kaas miyuu la mid yahay? Ma jirto waayo. Marka waa inaan fahmnaa waayo. Falnatafaham ayuha almutalafis litariiqi alhidaaya ana alhidaayata laa yakun ila kitaab illah caza wajal. Waxa waaye inaan fahamno dadka oo mutalamiska ah dariiqu lhidaayati inay fahmaan, inaan wada fahamno ana alhidaayata laa takunu ila bikitaabi illahi tacaala. Hanuunka meel kale kuma yimaado, Ilahay kitaabkiisa buu ku yimaadaa. Wa huwa aladii hada Allahu bihi cibaadahu asaalixiin. Waxa waaye kitaabkaasi Ilaahay dadka asagaa ku hanuuniyey, addoomihiisa saalixiinta wanaagsan kitaabkaas ayuu Ilaahay ku hanuuniyey. Ilaahay wuxuu yidhi: "Wakadalika awxaynaa ilayka", sidaas oo kale ayaan Qur'aanka ku waxyoonay, "ruuxan min amrina". Waxa waaye Qur'aanka waxaan ku waxyoonay ruux inuu yahay. Qur'aanka waa ruuxda qofka bini aadanka ah oo jirkiisa iyo ruuxda isku dhex jirta. Qur'aankana waxaa lagu tilmaamay ruux, maxaa yeelay ruuxda qofka way noolaysaa, Qur'aankana qofkii ku dhaqma wuu noolaadaa waay. Saas oo kale ayaan ku waxyoonay inuu Qur'aanka ruuxan, inuu ruux yahay, ruuxdaasna min amrina, amarkanaga xaggeeda, annaga xaggeenay ka socotaa buu Ilaahay. Maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan. Nabi Maxamedow, adiga ma aadan garanayn kitaab waxa la yidhahdana, ma aadan garanayn iimaan wuxuu yahayna ma aadan ogeyn. Walaakin jacalnaahu, walaakin lagu noqiyey, jacalnaahu, waxaanu ka yeelnay, nuuran, nuur ayaan Qur'aankii waxaan ka dhignay nuur, nuurkaasoo nahdii bihi, aan ku hanuuninayno, man nashaa'u, ciddii aan doonno oo min cibaadina, addoommaha annaga ka mid ah. Ciddaan rabnaan ku hanuuninaynaa, cid kasta iskama heli karto. Ilaahay cidda uu mashii'adiisa ku dhacda ayaa nuurkaasi lagu hanuuninayaa. Wa innaka, adiga Nabi Maxamedow, shaqadaadu maxay tahay? Latahdii, dadka waxaad ku tustaa oo aad ku hanuunisa, farta uga fiiqdaa, ilaa siraatin mustaqiim. Siraatulmustaqiimka, maxaan ku rahdaa, adiga farta ugu fiiq. Adiga siraatulmustaqiimka waa kaan dhe, adiga u sheeg, tusi waay. Laakiin annaga cidda aan rabno ayaan ku hanuuninaynaa oo hanuunka oo qalbiga la gelinayo waay. Nuurkaas oo nahdi bihi, aan ku hanuuninayno, qalbiga ka gelinayno, man nashaau, ciddaan doono, min cibaadina, addoommaheen ciddaan rabno ayaan nuurkaasi hanuunka ah ayaan qalbiga ka gelinaynaa. Laakiin adiga shaqadaada waa wa innaka la tahdi, adiga waxaad tusaysaa ood farta uga fiiqaysaa ilaa siraatin mustaqiim, jidka toosan. Taas waa mid waay. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabka annaga aan ka hadlayno inaan la noolaano aan rabno waa kitaab waaye. Waxa waaye haddana waa dhinac kale, isagoo nuur iyo hanuun lagu soo sheegay iyo ruux lagu soo sheegay.
Inta lagu tilmaamaya haddana waa shifaa, waa dawo waaye. Qur-aanka waa dawo waaye. Wuxuu daweynayaa nufuusta ayuu daweynayaa, laabta wixii ku jirta ayuu daweynayaa, waxyaabaha ku dhacaya cudurrada nafta ku dhaca iyo cudurrada ku dhaca laabta iyo xabadka ku dhaca. Waxa waaye waxaas waaye min awsaafiha waa yahay ow saabaha wa adwaa'aha. Macnaha waxaa la yidhahdaa xanuun kasta oo qofka bini aadanka jirkiisa ku yimaado, naftiisa ka timaado, laabtiisa ay ku timaado, kulligooda ayuu daawo u yahay. Marka famaa axwaja alkhalqi ilaa hada shifaa, khalqiga maxaan ku rahdaa, maxaa uga baahi badan daawadaas? Famaa axwaja, maxaa ka baahi badan? Famaa axwaja alkhalqa, khalqiga bini aadamka maxaa uga baahi badan ilaa hada shifaa? Caafimaadkaasi khalqiga aad ayuu u rabaa. Wahal yarju axadun dawaa'un shaafiyan afdalu min kitaab illaah? Qofka ma wuxuu rajaynayaa ama hunguri ka qabaa waxa waaye dawo ama caafimaad oo waxa waaye qofka daweynaysa ka wanaagsan oo ka fiican oo ka qiimo badan oo wax ka waxtar badan kitaabka Ilaahay? Miyuu qofka kale wax kaloo rajaynayaa? Ibnulqayim raximahullahu wuxuu yidhi: Qur'aanka waa shifaaun limaa fi suduur, ina alqur'aana shifaaun limaa fi suduur. Qur'aanka waa dawo waaye, wuxuuna daweynayaa limaa fi suduuri, wixii laabta ku jira. Yadhabu, wuxuu la tegayaa, limaa yalqiihi ashayaatiinu, waxyaabaha shayaadiinta ay ku soo ridayaan qofka waxa waaye ayuu baabi'inaya oo tirtiraya waaye. Limaa yalqiihi ashayaatiin fiiha, waxyaabaha qofka bini aadamka oo shayaadiinta ay ku ridaan oo ay ka mid tahay wasaawista, waswaaska, waxa waaye Qur-aanka wuu tagsiinaya, wuu baabi'inayaa. Waxyaabaha shahawaadka, waxyaabaha nafta ay rabto oo shaydaanka uu ku ridaayo qofka, waxa waaye Qur-aanka ayaa ka daaweynaya. Waaliraadaat alfaasida, doonitaanka waxyaabaha qofka bini aadamka uu doonayo oo faasidka oo xun ayuu Qur-aanka ka tirtirayaa. Fa huwa dawaa'un, kitaabka Qur-aanka Ilaahay waa dawo, limaa amarahu fiihi ashayaatiin, waxyaabaha oo shayaadiinta ay dadka ay amraayaan ayuu tirtiraya, uu daaweynayaa. Waxaa ka mid ah Qur-aanka maadat alhudaa waalcilmi. Dhinaca kale daawo keliya ma ahe, haddana waa hanuun, dadka ayuu hanuuninayaa, waa cilmi, dadkuu wax barayaa. Waalkhayri fi lqalbi, khayr ayuu qalbiga ku ridayaa. Kamaa ana almaaa maadatu nabaati, sida biyahaba, maxaan ku idhaahdaa, nabaadka iyo waxyaabaha dhulka ka soo baxaba roobka uu usoo dhaliyo, sidaas oo kale ayaa Qur'aankana waxa waaye maadatulhudaa waaye, maadada dhalisa hanuunka waay Qur-aanka waaye. Cilmiga maadada dhalisa oo keenta waa Qur-aanka. Khayrka qalbiga ku jira waxaa dhaliya waa Qur-aanka, sida biyahaba markuu dhulka uu ku dhaco nabaadka usoo saaro, saas oo kale waayo. Wuxuu dul istaagay Alimaam Ibnulqayim raximahullahu Ilaahay qowlkiisa uu yidhi: "Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun wa raxmatun lilmu'miniin." Aayaddaas ayuu dul istaagay. Wanunazilu, waxaanu soo dejinaynaa buu Ilaahay, min alqur'aani, Qur-aanka xaggiisa, maa huwa shifaaun, dawo, macnaha dawo ayaa idin soo dejinaynaa buu yidhi, inuu shifaa yahay, maa huwa shifaa iyo waraxmatun lilmu'miniin, dadka mu'miniintana wuxuu u yahay naxariis ayuu u yahay. Wuxuu yidhi: fa huwa shifaaun cala alxaqiiqa, waa daawo waaye xaqiiqada dhabta ah, waa daawo waaye Qur-aanka. Qur-aanka waa daawo, waa daawadi waxa waye xaqiiqada dhabta ah, waa daawo waaye. Muxuu daaweynayaa? Min adawaa'i shubahi washukuuq, waxyaabaha shubaha keena qofka, waxyaabaha mushtabihaadka u keena iyo shakiga waxa u keena oo dhan waxa ayuu daweynayaa. Walaakin dalika mawqifun calaa fahmihi, waxaa la rabaa meeshan oo kale in la istaago oo si loo fahmo, wa macrifatu muraadi minhu, ujeeddada laga leeyahay inta la dul istaago, inta saas loo dulmarin in la dul istaago waayo. Faman rasaqahu Allahu tacaala dalika absara alxaqa waalbaatila cayaanan. Maxaa yeelay Qur-aanka Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi shifaa waa lidhi. Waxyaabaha uu daaweynaayo ashubhatu washukuuq ayaan soo sheegnay, laakiin inta saas aad tidhaahdo ha ka dulboodine, kor istaag. Waxa waaye ujeeddada laga leeyahayna faham. Qofkii Ilaahay ku arsaaqa Waxa waaye arrinkaas aan sheegayna, macrifada iyo fahamka Ilaahay wuxuu tusayaa xaqa iyo baatilka ayuu kala tusayaa. Absara alxaqa waalbaatil cayaanan, indhihiisa xaqana si toos ayaa u arkaya, baatilkana si toos ayuu arkaya, kama daboolmaayo. Biqalbihi, qalbigiis ayuu ka arkayaa. Absara, basiirada, basar iyo basiira la kala yidhaha. Basar indhahan wax arkaayo oo dadka oo dhan ee wax gaal iyo muslimba Ilaahay siiyey oo xayawaanka wax dhan wax ku arkaayaan. Basiirana waa aragtida qotada dheer oo qalbiga wax laga arkaayo waay. Qofkii faham Qur-aanka si fiican u fahma, aayaddaasi fahmo gaar ahaan oo ujeeddada laga leeyahay qofkii maxaan kula garta oo Ilaahay ku arsaaqa, Ilaahay wuxuu tusayaa basiirada, aragtida qalbiga waay, iyo baatilka ayaa la kala tusayaa cayaanan biqalbihi, asagoo indhihiisa ku hayo, qalbigiisa isagoo ku arkaayo. Kamaa yara alleylu wannahaar, sida habeenka iyo maalinta u arkaayo ayuu qalbigiisa ugu arkayaa. Marka taas waa mid. Falnatadakar daa'iman, mar walbaba aan xasuusanaano, akhi lmuslim, anna kitaab Allahi tacaala huwa alhudaa waadiyaau almubiin. Waxaa la yidhaahdaa qof kasta waa inuu mar walba daa'iman si joogto ah waa inuu xasuusanaado qof kasta oo muslimka kitaabka Ilaahay hanuun inuu yahay, wa diyaau lmubiin, iftiin cad inuu yahay. Wa biduunihi fa anta ka saa'irin fii dulami leyli albahiim. Waxaa la yidhahdaa kitaabka Qur'aanka waxaan dhahnay waa hanuun, waa iftiin. Taasi mar walba inaad xasuusanato waayo. Wixii ka sokeeya marka, wixii kitaabka Ilaahay ka sokeeya, wa biduunihi fa anta, adiga waxa waaye waxaad ka mid tahay dadka mugdiyada waaweyn ku dhex jiro unbaad noqonaysa. Haddii kitaabka Ilaahay waxaan ahayn hanuun ka raadiso, qof mugdiyaal ku dhex jiro ayana. Fa kayfa sayakuunu xaaluka? Sidee buu marka xaalkaaga noqon doonaa? Dulumaat, maadaama fii dulmati leyli, habeen aad mugdi ah qof ku dhex jira ayaa tahay. Qofka kitaabka Ilaahay intuu ka bayro wax kalan raadina uu yidhaahdo. Fa bilqur'aani absara almubsiruun, Qur'aanka ayaa absara almubsiruun, dadka aragtida qotada dheer oo qalbiga wax ku arka ayay wax ku arkaan waaye. Wa ahda almuhtaduun, kuwa hanuunsan hanuunka Qur-aankaasay ka helkaan. Wa faaza alcaamiluun, waxa waaye dadka Qur-aanka ku camal falana way ku liibaanayaan. Fa ayna anta? Adiga marka Qur-aanka adigu kula hadlaayay xaggee ka joogtaa? Qof kasta oo muslima waayo, nuurkaasi Ilaahayga ah xaggeed ka joogtaa? Iftiinkaas Ilaahay xaggii intay ka joogtaa? Wa diyaau rabbaani, iftiinka rabbaaniga ah xaggeed ka joogtaa? Waxaad arkaysaa dadka muxrimiinta ah, qof dadka laga qadiyey nuurkaasi, laga qadiyey annuur ilaahi, kuwa laga qadiyey, yatakhabatuuna, waxay ku baraanbarayaan oo ay ku dhacdhacayaan, yatakhabatuun fii dulaami alxiirati, wareerka mugdigiisa ayay ku dhex jiraan. Dad wareersan oo haddana mugdi ku dhex jiro waayo. Wa amraadu alquluub, waxay ku dhex jiraan cudurrada qalbiga ku dhaca, qalbiga ayaa ka bukooday. Walow annahum iqtabasuu min dalika alburhaan alrabbaani, haddii ay ka qalandaaran lahaayeen oo ka iftiinsan lahaayeen xujadan rabbaaniga oo Ilaahay soo dejiyey, hadday qaadan lahaayeen, lakaanuu fii zumrati almuhtadiin, waxay ka mid noqon lahaayeen dadka muhtadiinta la yidhahdo hanuunsan, guruubkooda ama jamaacadooda ay ka mid noqon lahaayeen. Wa jamaacatu alfaa'iziin, dadka Qur-aanka ka soo qalan daarta waxay ka mid noqon lahaayeen dadka liibaanay, kooxdooda ayay ka mid noqon lahaayeen. Qof kasta oo muslima waxaa la isxasuusinayaa, kamaa tuxibu an tara alashyaa xawlaka, waxa waaye sida aad u jeceshahay in aad aragto ashyaada oo dhan, wixii adiga kugu hareeraysan inaad aragto siaad u jeceshahay. Idaa adlama alleylu, haddii habeenkii uu mugdiyoobo, fatadii'u almasaabiix, waxa waaye faynus ayaa la shitaa. Fa anta ilaa nuuri kitaabi rabbika tacaal axwaj, waxa waaye axuuju, fahal tudabbiru min xaalika? Waxaad adiga qof kastaba wuxuu jecel yahay sida aad u jeceshahay ashyaada adiga kugu hareeraysan, wixii kugu hareeraysan inaad aragto ayaa rabtaa. Hadduu habeenkii mugdiyoobo, mugdi uu la yimaado oo faynuusti aad shidato, faynuusti la shido, adiga waxaad ku jirtaa mugdigii waad ka baxday, nuur ayaad ku jirtaa, kitaabka Rabbigaaga ayaad maxaan ku rahda ku jirtaa. Ma ku tadabburtay xaaladaadii marka labadan xaaladood intaad fiirisay si fiican, aragti qoto dheera ma ku fiirisay? Fakun min ulaa'ika aladiina istadaa'uu bidalika, Dadka mugdigay ku jiraane, dadka kitaabka Qur-aanka Ilaahay iftiinsaday, kuwaasi ka mid noqo waayo macnaha. Fa kun ahaw min ulaa'ika aladiina istadaa'uu bidaalika, kuwaasoo nuursaday kitaabka Ilaahay ku nuursaday noqo. Annuuru lmubaarak, hadda nuur caadiya ma aha kitaabka Qur-aanka, nuurkiisa haddana waa barakaysan yahay. Ilaahay baa wuxuu yidhi: "Yahdii bihi man nashaa'u." Ilaahay baa wuxuu yidhi: waxaana ku hanuuninaynaa nuurkaasi waxa waaye cidda aan rabno. Yahdi illaahu linuurihi man yashaa'u. Yahdi illaahu, Ilaahay wuxuu ku hanuuniyaa, linuurihi, nuurkiisii, man yashaa'u, cidda uu doono ayuu Ilaahay ku hanuuniyaa. Waxaad iska ilaalisaa marka dhinaca kale an takuuna min ulaa'ika aladiina xurimuu min dalika diyaa. Waxaa laga rabaa ka digtoonow inaad ka mid noqoto kuwaasi laga qadiyey iftiinkaasi laga qadiyey, kuwaasi ka digtoonow. Markaas marka maxaad noqonaysaa? Dadkii baadiyoobay oo dhumay la sheegaaya. Fatakuuna min addaaliin, dadka lumay oo baadiyoobay ayaad ka mid noqonaysaa. Qofkii aragti qoto dheer ku fiiriya adduunyadiisa, faman absara fii dunyaahu bikitaabi rabbihi tacaala kaana qadan min almubsiriin. Waxa waaye wuxuu noqonayaa dadka mubsiriinta ah. Haddii wax walba, faman absara, qofkii aragti qoto dheer ku fiiriya kitaabka Ilaahay, fii dunyaahu, adduunyadiisa, bikitaabi rabbihi tacaala, kaana gadan, beri wuxuu noqon doonaa min almubsiriina, kuwa aragtida qoto dhereer. Ilaahay macnaha dadka wax arkaayo oo aragtidooda meel fog wax ka arkaaya. Ilaahay markuu Qur-aanka noogu sheekaynayo, qiyaamo markii la tago, dadka mu'miniinta waxaa ku dhex jira kuwa aan Qur-aanka rumaysnayn oo munaafiqiin la yidhaahdo, oo iska intaa saas ugu dhex jirtaan baad jannada ku tegaysaan isdhahaya, ayaa la kala xirayaa. Yowma, maalin ka sheekay baa lidhi, tara almu'miniina, mu'miniinta, maxaan ka roda, walmu'minaat. Tara, waxaad arki doontaa, Nabi Maxamedow, maalinba waxaad arki doontaa almu'miniina, mu'miniinta ragga ah, iyo walmu'minaat, haweenka mu'minaadka ah, oo yascaa, hor socda, nuuruhum, nuurkooda, bayna aydiihim, hortooda, wa biaymaanihim, midigtooda yaad arki doontaa. Dadka mu'miniinta aakhira markii la gaaro, waxa waaye yascaa, wuxuu ordayaa oo maxaan ku idhahdaa si fiican u shaqaynaya, nuuruhum, nuurkooda, bayna aydiihim, hortoodii, wa biaymaanihim, dhinaca midigta. Waxaa leeyahay: bushraakum, bishaaradiina, alyawma, maanta, maanta bishaaraad leedihiinaa leeyahay dadka muminiinta. Jannaatin, jannooyin, tajri, ay socoto, min taxtihaa, hoosteedaba, al anhaaru, webiyaalo, khaalidiina fiiha, wayna ku waarayaan. Dalika huwa alfawzu alcadiim. Waxa waye kaasi waa liibaan aad iyo aad u weyn waaye. Marka waxaad arkaysaa marka Qur'aanka waxa waaye sidaan ula noolaanaa, kayfa naciishu maca alqur'aani, Qur'aanka see baan ula noolaanaa? Horta waa inaad ogaataa Qur'aanka aad la noolaanayso qiimaha uu leeyahay, sharafta uu kuu leeyahay, wanaagga aad ku helayso, horumar adduunye iyo horumar aakhiro qofkii rabo waxyaabaha uu ka helaayo inuu yahay. Marka calaaqada adiga Ilaahay kitaabkiisa idinka dhexaysa ayaad ogaanaysaa. Taas horta aad bay muhiim u tahay. Marka taas markaad ogaato, adiga kitaabka Qur-aanka calaaqada idinka dhexaysa markaad ogaato, waxa waaye waa la noolaan kartaa. Marka adiga Ilaahay kitaab kalaamkiisii calaaqada idinka dhexaysa maxay tahay? Xiriirka idinka dhexeeya muxuu yahay? Seed ula noolaanaysaa Qur-aanka? Waxaad ula noolaanaysa horta Qur-aanka waa inaad ogaataa Ilaahay kalaamkiisa inuu yahay. Waxyaabaha hadallada bini aadanka uu kaga soocan yahayna wax xuduuddu ay leedahay ma leh. Haddii cid kasta isku daysayna, waxa waaye wax tabar waxay u waayeen inay kalaamka Ilaahay wax la mida ay la yimaadaan. Xataa hal aayadood keenaa layidhi, way waayeen. Marka saas darteeda marka waxaa ku caddaanaysa marka adiga kalaamka Ilaahay intaa qiima uu leeyahay, iftiinkiisa, nuurkiisa, hanuunkiisa, ciddii maxaan ku idhahdaa ku sharafowday. Maxaa yeele Qur-aanka waxyaabaha ku sharafooway waxaa ka mid ah kalaam Ilaahay maadaama uu yahay. Ilaahay wuxuu usoo dhiibay Malaku Jibriil ayuu usoo dhiibay Malaku Jibriil. Ilaahay qiimo wuxuu siiyey, maadaama kalaamka Ilaahay loo xil saaray inuu Nabi Maxamed soo gaarsiiyo, malaa'igta Ilaahay oo dhan midka ugu sharaf badan ayuu Malaku Jibriil noqday. Maxaa yeelay kalaamka Ilaahay baa Ilaahay u dooray, wuu ku sharafay. Malaku Jibriil wuxuu ku sharafooway kalaamka Ilaahay. Kalaamka waxaa lagu soo dejiyey Nabiyullaahi Muxamed ayaa lagu soo dejiyey, sala Allahu calayhi wasalama. Nabi Muxamedna Qur-aankaasi mucjisadaa lagu soo dejiyey ayaa wuxuu ku noqday khayru khalqi illaahi.
Ilaahay khalqiga abuuray oo dhan ka u khayr badan. Waxaa la yidhaahdaa kalaamkan Ilaahay waxaa la soo dejiyey bil oo bilooyinka ka mid ayaa la soo dejiyey, waa bisha Ramadaan. Bisha Ramadaanna alladii unzila fiihi alqur'aan la yidhi, waxa waaye iyadana bilaha kale oo waxay kaga sharaf badatay kalaamka Ilaahay ayaa la soo dejiyey. Habeen oo bisha ka mid a ayaa haddana si gaar ah, bisha oo dhan maahayna, hal habeen ka mid a ayaa si gaara loo soo dejiyey, habeen Laylatulqadri la yidhaahdo. Habeenkaasina waad ogtahay 1000 bilood inay ka khayr badan tahay. Waxa waaye habeenkaasi maxay sharaftaasi ku heshay? Kitaabka Ilaahay ayaa la soo dejiyey. Leylatun mubaaraka, habeen barakaysan bay noqotay. Kitaabka Ilaahay waxaa loo soo dejiyey kalaamkaani ummadda Nabi Maxamed ayaa loo soo dejiyey. Ummadda Nabi Maxamedna kalaamka Ilaahay waxay ku noqotay khayra ummatin ukhrijat linnaasi. Taasna waa mid. Waxa waaye marka kalaamka Ilaahay intaasoo dhan baa sharaf ku yeelatay. Qofkii ku dhaqma ama kooxdii ku dhaqanta oo, maxaan ku rahda, kor u qaadana, Ilaahay kor ayuu u qaadayaa. Ciddii, maxaan ku rahdaa, oo gacan bidixaysana meel xun bay ku dambaynaysaa. Marka kalaamka Ilaahay si aan ula noolaano, waxaa la rabaa inaan ogaano qiimaha iyo qadarinta waxa waaye uu leeyahay iyo sharafta iyo mansilada iyo darajada uu leeyahay. Marka hore inaad si fiican aad u dhuuxdo, kadibna waxaan u gudbaynaa kalaamka Ilaahay fadliga iyo waxa laga helaaya iyo ajarka laga helaayana casharada kuwan ku xiga ayaan ku sharaxaynaa. Qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.